Inteedii badnayd gabyaagii caanka ahaa ee Cali Dhuux la odhan jiray waxay wada joogeen Mihiye Cali Ibraahim, haweeney iyadana lagu magacaabi jiray. Qudheedu way gebyi jirtay, inkastoo aanay weliyayaashu ku guulaysan maansadeedii iyo tii sayigeeda inay ina soo wada gaarsiiyaan. Cali Dhuux laftiisuna, sida kollow sheekada soo socota aynu ka garan doonno, kuma uu dhiirigelin jirin. Sida la wariyey, isaga oo sudcaal dheer ka soo noqday oo reerkiisa carraabo ku yimid ayuu fishay shaah oo aad u jeclaa inay afadiisu si degdeg ah dabka ugu saarto. Iyaduna malahayga way ka wahsatay ama kama wahsane, waxay doonaysay rag uu markaa u warramayay inay cabbaar dhagaha u raariciso. Dabadeed intuu ku gartay ayuu indhaha kala hadlay, uguna baaqay wuxuu ka sugaayey inay ku dhaqaaqdo. Iyada oo inta dabkii belbelisay jalamadii oo biyaysan dhafdhaartii dul saaraysa ayay bilowday tix kaftan ah oo ay Cali ku ximaarinayso. Waxay tidhi: "Kaftami maayo Cali Aadanoon koob yar loo shubine, kalwin maayo haasaawahee wayskambanayaaye, kurka intaanu seef iga jarin maanu kululeeyo." Shaahii markii la cabbay oo ay labadoodii noqdeen ayuu ku yidhi: "Kol dhow wixii aad tirinaysay bal ku soo celi." Markaas bay hor iyo horraanba dhagawadanaantiisa la yaabtay. Ismay lahayn meelisyadii tirada yaraa ee ay guuxa ku tirinaysay ayuu maqli karaa. Oo "Cali, ma imaqlaysay?" intay tidhi ayay saddexdii meelis ugu celisay, iyada oo baraadla oo aan burkaba biro ka filan. Haddayse la ahayd intuu muusoodo inuu tixda kaftan isaga qaadan doonana, Mihiye Cali way malahabowday. Raad bay gabyaagiina ka dhaqaaqday. Wuxuu u qaatay inay ka hiilisay raggii ay isu gebi jireen, inay u irda bixisay hebelladii badnaa ee colaadda maanse ka dhaxaysay, inay u garbaysay. Bal malee siday hebelladaasi haad uga heli lahaayeen hadday tixdeeda markhaati uga dhigtaan. Daaxuu ka gaashaantay hunguri iyo cunno jacayl inta loogu soo gabbado sidii halac dheere in loogu gabyo. Maantuuse dabin u galay haddiiba tixda Mihiya intay shaacdo ay safruhu meel walba ula kacaan. Dabadeed gabay aan kaftankeedii u dhigmin oo carag ka soo saartay ayuu maalintaasna Mihiye ugu jawaabay. Meel aan hadalku joogin ayuu gaarsiiyey. Wuxuu ugu hanjabay mar dambe haddii ay gabay ku maagto ama kii ay tirisay qudhiisa uu cid kale ka maqlo inuu furi doono. Wuxuu ugu dardaar wariyey iyada oo carmal ah reer aabbaheed oo abaaree leeftay inay u daraabi doonto, sidaasna ay ku waayi doonto caanaha iyo barwaaqada ay isaga agtiisa hadda ku haysato. Wuxuu yidhi: "Waxaad maqashay miiriye goglaamira ku yaallayna inaad himirta muurmuursato yaad mihindisaysaaye, ogaadeenna moohaar ku shubay mahoradiisii iyo mooyaa kaciyey reerahaad magac wadaagteene saddexdeedii naag loogu maray waa madowdahaye in muraayadeedii jabtay ban maragu haystaaye miiskeedu waa inuu carmali magac ku yeeraaye iga maarsoyaan ina calaay kuugu malaqsiina." Inkastoo ay ahayd tix ku culus qof dumara oo weliba la qabo, haddana Mihiye Cali ma ay cabsi gelin. Dabadeed tix teerteer nagu soo gaadhay oo ay taa Cali Dhuux kaga jawaabtay ayay tirisay. Tay qaamaysay ayay weliba daalac u raacay. Waxay ka calaacashay markeedii horena inuu fudeed ku helay oo yarad wixii ay mudnayd in laga bixiyo uusan ka bixin. Haatanna haddiiba saddexda uu sheegayaa ay afkiisa ka soo baxaan inay ka jaamayn doonto reerahooda kolkii ay gaadho siday boqoro tahay in loogu dabaaldegi doono. Wax yar kadibna inta la soo doono 100 halaad iyo banaatiikhba in laga bixin doono. Waxay tidhi: "Caliyow, bahday kala cuslaa anigu buurtaase, sidaad galab yar ii baacsateen baylaha baan ahay, bilaash baad isaga kaya heshaye layma baayicine. Haddii aan u tago reer aabbahayga aad igu cabsiinayso ee aad leedahay waxaan masage ahayn ma haystaanna, bal dhowr waxa aan mudan doono. Baan baa la ii tumi sidii Baashi soo degaya, walaalkayna 100 baa la siin iyo banaatiikhe. Badbaado Allah, Cali Aadanow wasbedel iyaayay ee ka dhacday xilligii baydida iyo raganimada aan kala dhantaalayn uu Cali Dhuux ku dhaadanayay. Kaftan iyo jalbeeb gobonnimo beryihii ay u bannaanaayeen. Tashigiisu waayihii uu meel mari ogaa. Fardooley boqolaalah oo isaga uun wax ka maqashaa waayihii ay hareerihiisa tubnaan jireen. Barwaaqo iyo baydi wuxuu muddo dheer ku jiraba, wuxuu Cali Dhuux soo gaaray sannadihii 20-adii iyo 30-adii qarnigii 20aad, xilligaas oo ahaa mid guud ahaanba Soomaalida isbeddello waaweyn u siday. Wax yar ka hor waa xilligii Sayid iyo Daraawiish la jebiyey, oo dabadeed markuu godgalay geyiga oo idil gumaystayaashii uu ka hor joogay ay ku wada fideen wadana qabsadeen. Waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine. Waa markii uu Faarax Nuur ku calaacalaayay oo xoogag Yurubta galbeed ka yimid iyo xabashidii uu Minalek u talinayay intay saamiga ku dhufteen ay dalka sohdimaha u kala yeesheen. Taasi markay dhacdayna hubkii iyo saanadii ayaa waxaa laga haqabtiray kii la saayiray dowladihii dalka xoogga ku qabsaday. Kii diidanaa ama uu reerkoodu fallaago qornaana waa laga hor joogsaday. Miisaankii awoodda tolalku waa xilligii uu sida ba'an u dheeliyey. Ninkarmeedkii waranka iyo faraska ku ciilbixi jirayna waa xilligii uu salka u Dhulka ku dhuftay. Raggii uu xilligaasi sida weyn u saameeyey ayuu Cali Dhuux ugu horreeyey. Qof ahaan, inkastoo isagu uu sayidka colla ahaa, haddana wuxuu gocanayaa boqolaal ay xigaale ahaayeen oo ku hoobtay dirirtii dheereed ee u dhexaysay xoogagii gumaysiga iyo daraawiishtii uu wadaadku hoggaamin jiray. Wuu saboolay markuu dhaca geela ku dhiiran waayey oo qori iyo rasaas gaalka laga helay uu nin waliba kadimadiisii ku ilaashaday. Wuu qabjabay reerihii uu ka dhashay markii ay saraakiishii gumaysigu si ulakaca u goondhabeeyeen oo dad wixii ay eed lahaayeen in la waxyeeleeyo ay u xalaaleeyeen, iyada oo dembi looga dhigaayo taageeradii hore ee Sayid Maxamed ay ku garab taagnaayeen. Wuu hawo gaabtay wuxuu rag magan geliyaba markuu isagu magannimo ku dambeeyey oo xoola wixii yaraa ee gacantiisa ku harsanaa uu nin waliba hawaystay. Wuu murugo batay sidii u dambaysay kolkii ay afadiisu ugu garaabi weyday ee waxyaradii la soo daristay ay ugu dul yeelan weyday. Galab iyo subaxba waxay ku canaanatay xeryahooda maran iyo hamadiisa gaabatay. Markaas bay door biday waxaa ku dhacay sababtooda inay sayigeeda dhabarka u isna muu garaysana waa ka garaaleeyey. Dhibaatada ay qabaan inaanu eed ku lahayn ayuu si walba afadiisa ugu sheegay. Wuxuu wax badan ka duraantay guraha inay ka dayso, sheekaduna ay dhexdooda ku ekaato. Hase ahaatee taas kumuu guulaysan. Waxay kala hor timid dhaga awdan iyo laab dahaaran. Markaas buu ka badin waayey inuu gabiyo, inuu maanse wax ku tusaaleeyo. Gabay gabayadiisa kuwa ugu foolaatan lagu tiriyo, mihiyana uu la jeeday ayuu Cali Dhuux maantaana tiriyey. Si faahfaahsan oo murugaduna ay dhab uga muuqato ayuu tixda ugu qeexayaa dhulkii ay waayedegi jireen iyo qaafadii ay hilbaha ahaayeen, geela iyo fardaha tiradhaafka ahina ay xeryaha uga buuxeen. Raggaas iyo xoolahaas oo gabaabsi ahaa maalintaa uu gabyaayo. Wuxuu tiiraanyo iyo uurguluc ku garwaaqsanayaa noloshii milgada lahayd ee uu ku noolaan jiray, isaga oo barbar dhigaaya middii u dambaysay ee uu markaa ku jiray. Wuxuu yidhi: qurmis iyo qaroor weyne iyo ilaha qaansoole, qawdhaha ka baxay tuurwareen, qararro baasheeda, qaaraha mareerkii lahaa, quruxda reen weyne, qodda dhagaxlay, qooriga hayiyo tuban qalaalkeeda, qotanka iyo mayska iyo kobtaan qadow ku beeraynay, nimankii qusuusida ahaa qoran ma daajaane, qaandhaawihii kuma lisaan, qamaca jilaali, qarrog buuxa aagaan qafilan, qabaxsan maayaane, qiyaas caanaheeda oo dhanaan kuma qureecdaane, qol dugsoon intay jiibsadaan qabay ma fuudaane, qaryad gabara qaalida haween lama qadeeyaane, jilbad qabax leh qool Cadan ka yimi qayra la xideeyey intay qalab magaalo u xiraan kulama qooqaan, qarashaalihii lama dhacaan, qirada feernaaye qosolka iyo haasaawihii ku qarxin maayaan, dhallinyaro qabiibihii fardaha kuma qaraabtaane, sange qaarar weyn iyo darmaan qooqin mahayaane, ashkir qaayib xamar qoorqab iyo qalas ma fuulaane, baroor qadan leh ood midabka adqad iyo laas moodo qolqol uma dhisaan, geed intay qun ugu waabaane, qolku jire khasaaraha rogaal uma qalqaalaane, intay qoorta kaga weeciyaan kuma qateeyaane, hadba qolo intay weeraraan kagama qayshaane. Waa lagu quweyn jiray bahday qaadka boolida ee qaankiisa oo tuban haddii la qoriyo waa geele, qaynuun ammaanduule iyo qarad ma socdaan. Ugu dambaysiiyey waana qoto dheer oo mihiye uu dhagaha ugu shubay, isaga oo xusuusinaya muddo dheer inay bayde iyo raaxa ku soo noolay. Wuxuu u sheegay isaga waxa ay ka tabanaysaa inay xagga Eebba ku maqan yihiin, sidaa darteedna ay ku habboon tahay maqaadiirtiisa intay raalli ku noqoto inay xarigga diintiisa si wacan ugu dhegto. Wuxuu yidhi: naag yahay adduun iga qarriban, quusna waan ahay, qabbaa madaxa kaa buuxa oo waad qaraadhahaye, waxaan la qarwayaa laylka dhexe qoomamiya ciile, raggii aniga ila qayr ahaa, qoladii reer Jaamac qormadaad ogeyd baan la shiray amase qoor waaye, qabiilkii ku guursaday la mari, qoonkii reer golooda, maantana qudhayda iyo cabdow qaawan baa haray. Qalbi haddii aad leedahay asaad qaadan taladayda, qaydada Ilaahay ku timi, qaadir amarkiisa, qowlkii rasuulka iyo sharciga hays khilaafina ay qaatumadu yay kaa xumaan, qirada diimeede qaybkaagii soo laasataye qaaf ku dhiga looxa. Waa garwaaqsi, waa calaacal asluubaysan, waa gabay laga garan karo waayo aragnimadii uu gabyaagu nolosha ka helay iyo sidii ay da'diisu wax u bartay. Waa gabay inoo muujinaya guud ahaan isrogrogidda waayaha aragtidii ay Soomaalidu ka qabtay, taasoo ku xidhan qallaha Eebbe iyo isaga doonistiisa oo qura in wax wale.